Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, dagaal xooggan ayaa goordhow ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Sida dadka deegaanka ee farakutiriska ah ee ku harsan halkaasi laga soo xigtay, madfacyo iyo waxaa la adeegsanayaa daryanka madaafiicda, madaafiic ka duwan madaafiicdii dhowaan ay adeegsanayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo aad u caraysan ayaa ka baaqday laba shir oo ay isku arki lahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kadib markii ciidamada Itoobiya xalay ay weerar ku qaadeen, hantidii ay ka burburiyeen, qaar nolosha ay ku wateen saraakiisha iyo ciidankii NISA ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow weli banaanbaxyo kacdoon ah oo ka dhana Itoobiya ayaa ka socda, waxaana dadka deegaanka ay dalbanayaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa NISA ee ay wadatay dowladda Itoobiya, in si deg deg ah ay u soo daayaan.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciidan Etoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanaga waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xerada UK ayaa waxa ay qarka mar kale u saaran tahay bannaankeeda in dagaal uu ku dhex maro ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ayaa halkaasi sidoo kale laga soo sheegayaa. Al-Shabaab waxay rabaan Jalalaqsi iyo Buulo Burde inay kala jaraan oo ay la wareegaan kadib qabsashadoodii degmada Maxaas ee shalay ay qabsadeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana si la yaab leh ayuu uga hadlay in Al-Shabaab 14 sano kadib ay qabsadaan degmada Maxaas iyo dowladda Soomaaliya hanaanka siyaasadeed ee dalka ay ku maamulayso iyo midka amni ayuu soo bandhigay. Soo dhowaada, waa Isniin, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal xooggan ayaa goordhow ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Sida dadka deegaanka ee farakutiriska ah ee ku harsan halkaasi laga soo xigtay, madfacyo iyo waxaa la adeegsanayaa daryanka madaafiicda, madaafiic ka duwan madaafiicdii dhowaan ay adeegsanayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan la garanayn xaaladdu iyo sida ay tahay. Waxaana la jaray shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud iyo shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom oo labaduba hawada ka maqan. Dadkii loo baxsan jiray ee isgaarsiinta Kenya ka shaqaysa isticmaali jiray iyaguna lama heli karo, kuwa isgaarsiinta ka isticmaali jiray Hormuudna iyagu lama heli karo. Xaaladdu ayaana ah mid aad iyo aad u adag. Dagaalkan wuxuu kusoo beegmay xilli dagaal dhiig badan uu ku daatay xalay ciidamo Etoobiyaana iyo kuwa NISA ee dowladda Soomaaliya uu ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ay nolosha ku wateen saraakiil uu ku jiro Sheekhaalow oo ahaa hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka NISA ee Doolow. Sidoo kalena waxaa la dilay ciidan ka tirsan xoogga dalka oo la sheegay in la bireeyey. Qaar kale ayaa iyaguna iyagoo dhaawacyo qaba la la'yahay. Dagaalkan ayaa marka waxaa loo malaynayaa inuu daba taagan yahay dagaalkii shalay, dagaalkii xalay ka dhacay degmada Doolow iyo kii ka horeeyey ee shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba laga dhaxlay. Jubbaland ayaa isku dayeysa in dowladda Soomaaliya ciidankeeda halkan ay ku go'doomiso oo ciidamadan aysan diyaaradna u imaanin, gaadiidna uusan u imaanin, oo ay halkaasi ku xakameeyaan, iyadoo shalay dagaalkii dhacay labada dhinac ay guulo ka kala sheegteen. Hase ahaatee weli xiisadu way taagan tahay. Dagaalkan hadda ka qarxay Beled Xaawana xog dhammaystiran kama heli karno. Ciidamada Jubbaland inay dagaalkan qaaday wararka inay qaadeen wararka qaar ayaa noo sheegaya. Wararka qaar waxayna leeyihiin maye, ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka caraysan xalay wixii ka dhacay Doolow ayaa weerarkan qaaday. Marka wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha, Xidigaha Tube isha kusii hay iyo bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida aad wararkeena xaqiiqda ku salaysan u sugto oo aad ula socoto.
Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya, caasimadda Addis Ababa, waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsaday laba shir oo uu la yeelan lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana hoteelkiisa uu isku reebay kadib markii xalay lagu wargeliyey madaxweynaha in ciidankiisii NISA ee ku sugnaa Doolow cagta ay mariyeen ciidamada Itoobiya, ee taliyihii ciidanka nabad sugidda ee Doolow Shiiqaalowna nolosha ay ku wateen ciidamada Itoobiya, weliba iyadoo la sheegayo inuu dhaawac qabay. Waxaa sidoo kale la warinayaa in la gowracay ciidan ka tirsan kuwa NISA ee halkaasi ku sugnaa oo ciidamada Itoobiya ay gowraceen. Wararka qaarna waxay leeyihiin ciidanka Jubbaland ayaa gudaha u galay xeradaasi oo ka qaatay hubkii iyo gaadiidkii yaalay. Xaaladda oo aad u kacsan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale maanta uu khudbad ka jeediyey shirka looga hadlayo arrimaha cunnada ee ka socda Addis Ababa, iyadoo la arkayey body languageka marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo carro aad u xooggan ay ka muuqato, taas oo muujinaysa inuusan ku qanacsanayn Itoobiya iyo waxa ay ka samaynayso dalka, laakiin uu ku qasban yahay in uu dabcan sida madaxda kale ay uga falcelinayaan shirka uga falceliyo. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay dhaleeceynayaan taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo labadooda lagu eedeynayo in ay yihiin laba shaqsi oo hadda Itoobiya la jooga, islamarkaana aan awood u lahayn inay ka hadlaan xasuuqii xalay loo geystay ciidanka ka tirsan NISA ee ku sugnaa degmada Doolow, oo xalay 2 saac iyo xoogaa dagaalkii ku bilowday ilaa iyo 10 saac uu socday, qaar la dilay, qaar la dhaawacay, qaarna nolosha ay ku wateen ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, dadka deegaanka ayaa xiisadan ka falceliyey. Banaanbaxyo xooggan ayaana saacadihii ugu dambeeyey ka socday degmadan, iyadoo ay dalbanayeen in loo soo daayo wiilashooda. Mid ka mid ah haweenka reer Doolow ayaa dareenkeeda waxay u muujisay sida tan.
Doolo Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciidan Itoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagi maxaa loo dhiibay? Isagoo dhaawacay Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Itoobiyaan baanu gubay, Axmaaraa xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doolo Soomaaliya, degmada Doolo Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaaraa iska kaana haysato habeenii maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Itoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Lafey waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Jubbaland ee Doolow ku sugan. Isaga ayayna ku eedeynayaan inuu ka mas-uul yahay qabashada taliyihii nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca Doolow, iyagoo leh waa la jarjari doonaa taliya Shiiqaalow, eeyaha ayaana loo tuuri doonaa, Itoobiyaanka ayaa annaga dhibaato nagu haya ayay leeyihiin. Daawadayaal, weli banaanbaxyadu waxay ka socdaan gudaha degmada. Dad badan ayaana ka qayb qaadanaya oo dalbanaya in ciidankii xoogga dalka, gaar ahaan kuwa NISA ee Itoobiyaanku ay cagta mariyeen, kuwa gacanta ay ku hayaan ee nool ay soo daayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa talooyin kala duwan loo soo jeedinaya, maadaama hadda fursad weyn uu haysto oo uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, taliyihiisa nabad sugidana halkaas uu joogo, inuu jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan Itoobiya iyo dhibaatooyinka ay ku hayso Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha laga dalbanayo markii arrinta badda ay taagnayd wixii uu ka sameeyey Addis Ababa ee xarunta Midowga Africa in hadda uu ka samayn karo halkan, maadaama madaxda Afrikaanka intooda badan ay halkan ku shirsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka ka midka ah wafdigiisa waxay soo sheegayaan inuu aad u caraysan yahay, islamarkaana aad uu uga qalqalsan yahay waxa ka dhacay magaalada Doolow xalay, islamarkaana falcelinta ay dowladda Soomaaliya bixin doonto ayaa weli laga warsugaya. Dowladda Soomaaliya iyada xiriir la leh Itoobiya, madaxda Soomaaliyeedna iyaga u kala dhunta Itoobiya oo wax weyn maaha, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay wiilashaas qaranka Soomaaliya u shaqaynayay, qabiilka ay doonaan ha ahaadaane, dhiigooda in dowladda ay meel ku sheegto waa laysku raacsan yahay. Jubbaland warqad ay soo saartay waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya ciidankeeda NISA ee ku sugnaa Doolow inay iyagu weerareen ee fariisin ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen isla Doolow, islamarkaana ay sidaasi ku ahaayeen kuwo dulmiilayaal ah oo layska caabiyey. Jubbaland shalay sidoo kale dagaal ayaa ciidankeedu ay kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Beled Xaawo, halkaas oo.
Oo iyana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba ay guulo kala sheegteen, welina xiisadda way taagan tahay. Dhinaca Beled Xaawo waxaana loo sheegayaa in dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinac ah uu socdo, islamarkaana wixii ka dhacay Doolow wax lamida inay inta ka dhacaan aada looga baqdin qabo, inkastoo meeshan ciidamo Itoobiyana aysan joogin oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay yihiin laba ciidan oo qaran, laakiin laba afkaar oo siyaasadeed ku kala duulaya, oo ciidamada Jubbaland ay u arkaan ciidamada xoogga dalka inay maleeshiyaad yihiin, ciidanka xoogga dalkana ay u arkaan in ciidamada Jubbaland maleeshiyaad ay yihiin. Taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo halkan ku sugan ayaa dhaqdhaqaaq weyn wada, waxaana la arkayey muuqaalo laga soo duubay isagoo ciidamada isku dabaridaya. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ciidamo shalay Jubbaland looga dhaawacay ee aagan xerada UK in lagu dabiibayo gudaha xerada, islamarkaana uu u sheegay wax dhibaata inaysan iyagu geysan oo waxba aan loo haysan, dhakhaatiir halkaas la joogtana ay u ballan qaadeen in sida ugu fiican ay u dabiibi doonaan. Xaaladda gobolka Gedo ayaa aada u cakiran. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana marba marka ka dambeysahay dhaleeceyn isku jeedinaya, oo waxaa lagu kala baqayaa in lagu kala adkaado gobolkan qaybo ka mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya wuxuu weydiistay in ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ay gebi ahaanba la saftaan dowladda Soomaaliya, eerbooradana gacanta ay usoo geliyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Etoobiya arrintaasi waa ay ka gaashaamatay, waana sababaha uu xanaaqsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalabkiisa loo fulin waayo, maadaama dowladda Etoobiya dalab kasta oo dhinaca Soomaaliya ay uga soo baahato si fudud loogu fuliyo. Xaaladan ayaa waxaa walaac ka muujinaya dadka deegaanka oo markii horeba daruufo adag la noolaa, oo haddana ay ugu sii darsoontay xaaladahan kale ee kasoo kordhay dhinaca iyo weliba gobolka Gedo. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay qabsashada Maxaas ee ay Al-Shabaab qabsadeen iyo waxa ay ka dhigan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu yidhi: Maxaas waa la qabsaday maalinkii Moqokori la Maxaas waxaa la qabsaday maalinkii Moqokori la qabsaday, Moqokorina waxaa la qabsaday maalinkii Aadan Yabaal la qabsaday. Argagixisada in ay dib u qabsadaan deegaanada laga xoreeyey sanad iyo bar ka hor waa dhabarjab qaran iyo khiyaano laga galay dhiigga shuhadadii naftooda u huray xoreynta dalkooda. Ka sokow dhiigga shuhadada, dagaalka waxaa ku baxay hanti, tamar, waqti iyo taageero caalami ah. Guuldarrooyinka goobaha dagaalka waa mid laga kabsan karo, waxaase laga kici karin hanjabka ku dhacay yadadiilada ay shacabka ka qabeen in argagixisada ay ka xoroobayaan. Ruuxda dagaal, tamarta iyo taageerada ay macwiisleyda reer Hiiraan isaga xoreeyeen heeryada gumaysiga argagixisada waxaa sal u ahaa iskutashi deegaan, balse markii ay dowladda la wareegtay hoggaanka dagaalka, dadkii deegaanka waxay isku haleeyeen dowladooda maantase dayacday. Madaxweyne, sababta ugu weyn ee argagixisada fursadda siisay waa in aad ka weecatay hadafkii iyo mudnaantii dagaalka lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo ahaa ajando qaran oo lagu midaysnaa, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaasi kusii daray: La heshii mucaaradka iyo dowlad goboleedyada kaa maqan, tamarta, hantida iyo awoodda aad ku bixinayso Gedo u weeci dagaalka argagixisada. Waxaana kugu aqaan inaad tahay nin waaqici ah oo iswaal iyo qar iska tuur xal ka raadin ee ka fakar inaad talada dalka si nabad ah ku wareejiso. Dowladnimaduna way jilicsan tahay ee ha u geysan daqaro aysan ka kici karin. Xusuusnow, xukunka waxba kuuma kordhinayo kaamana dhimayo, keliya wuxuu daaha ka qaadaa dunta qofnimadaada, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dabcan ka hadlayey qabsashadii ay Al-Shabaab shalay qabsadeen dhinaca iyo weliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. In Al-Shabaab ay qabsadaan gobolka Hiiraan ayaa lagu qeexay qaybo ka mid ah inay tahay musiibo aada u weyn.
Oo dadka deegaanka mooraal jab ku ah, iyadoo dowladda Soomaaliya loo sheegay dhowr jeer oo hore halista ka imaan karta kooxda Al-Shabaab, laakiin dowladdii ay ku guuldaraysatay inay si dhab ah u wajahdo halistaasi, waxayna dowladda Soomaaliya ku mashquushay arrimo kale oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Puntland iyo Jubbaland oo dowladda ay waqti ku bixinayso. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u dhisi lahayd Jubbaland laga dhinac dhiso Jubbaland uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay dhisaysaa maamul loogu magacdaray Waqooyi Bari oo SSC Qaatumo magacaasi lagu bedelayo, oo la rabo in uu dhulkan ka soo baxo, islamarkaana dhinaca waqooyina waa Somaliland oo uu kasoo go'ay maamulkan, dhinaca barina waa dhinaca Puntland oo uu kasoo go'ay, waana magac kale oo isaguna aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda ayaa kala jebinaysaa ee mucaaradka isbahaysiga samata bixinta. Sida dhowaan la ogaaday, qaar ka mid a isbahaysiga samata bixinta ayaana la sheegay in si hoose heshiis ay ula galeen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku mashquulsan horumarinta xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka iyo isku haynta xubno kale mowqif ah oo uu isugu keenay xisbigaasi. Marka madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaaba howl badan ay u taallaa, waxaana la aaminsan yahay in dhammaan howlahan u yaalla madaxweynaha ay yihiin kuwo uu kaga mashquulay arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sheekh Shariif ayaa dowladda ku eedeeyey inay dhagaha ka xiratay dadka reer Hiiraan ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladda ay ku cidlaysay dadka deegaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu safaro iyo arrimo kale oo ciyaar siyaasadeed uu isaga jiro, taasi oo lagu qeexay inay tahay wax aan u wanaagsanayn dalka iyo dadkaba. Puntland ayaa sidoo kale dhaleecaysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qabsadeen Maxaas, iyadoo ay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya hub iyo gaadiid iyo ciidanba ay ku daabulayso gobolka Gedo, laakiin Al-Shabaab ay sii qabsanayaan deegaano hor leh, taasi oo ay ku tilmaameen wax aan loo dulqaadan karin iyo ceeb weyn oo ka dhacday nidaamka federaalka Soomaaliya. Haddaba iyadoo howlahan oo dhan ay jiraan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culaysyo badan wajahaya, ra-iisul wasaarihiisa ayaa culaysyo badan wajahaya. Waxaa aada loo hadalhayaa in dhowaan xilka laga qaadi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana sidoo kale aada loo hadalhayaa, daawadayaal, in lagu bedeli doono wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, madaxaana furan, oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka awoodda leh ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya. Haddaba marka la qiimeeyo xaaladda Soomaaliya, Gadowa ay gubanaysaa, Hiiraan Al-Shabaab ayaa qayb kasoo qabsaday, qayb kale inay sii qabsadaan ayay rabaan, oo waxay hadda rabaan inay u gudbaan Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo ay go'doomiyaan, kadibna ay halkaasi ku qasbaan ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda jooga in ay halkaasi isaga tagaan, iyaguna ay la wareegaan. Kooxda Al-Shabaab dib u soo laabashadooda waxaa lagu dhaleeceynayaa dowladda Soomaaliya oo ku mashquushay arrimo siyaasadeed oo la yiri waa kuwo laga gudbi karo ama beritaba la xalin karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.